Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo xus iyo xusuus, waana iyo xurmi iyo xaq dhowr inaan u imaado walaalkay. Aniga waa fanaankaygii, waa ninkii qaaday heesihii ugu horreeyeen sameeyey, Cawaale Aadan. Inaan soo dhoweeyo, inuu imaadoon maamuusaamaha waxaan uu iga baryayo, waxaan ku khasbanahay. Haddaan Jabuuti tago sidoo kale wuu ku khasban yahay, haddaan Kanada tago wuu ku khasban yahay. Maalin dhoweyd baan tegey Jigjigood, si gobonnimo leh oo sharaf leh la ii soo dhoweeyey. Ajar iyo xasanaad soo dhoweyntayda lagama helayne, waxay iga mudnaayeen oon maxay ahayde uga mahad celinayay reer Jigjiga, oon halkanna ka hambalyaynayo ka salaamaya weeye. Dadka afiya dhaqaniyey sirwadaagta ee Soomaalidana hal fariinumaan u dirayaayo: war waxaa idinkala qaybiya ee siyaasadda iyo xuduudaha waxaa ka weyn waxaa idin mideeya ee aqoona ee dhalasho ah ee dhiiga. Cawaale Hargeysa marti kuma aha. Cabdilaahi Xasan Geni baan uga mahad celinayaa oo ii soo sheegay inaan waxaan hayo dhigoon soo dhaqaaqo. Waan ku khasbanahay, waana kala mudannahay. Reer Hargeysina Cawaale Aadan maaha magaalo uu marti ku yahay ee waa magaaladiisii. Bahda saxaafadda waan u mahad celinayaa, safiirka Jabuuti baan u mahad celinayaa, saaxiibannahay. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanka qaybihiisa kala duwan. Waxaan leeyahay dareenka iyo shucuurta ku soo dhoweyseen Cawaale waa mid fanku abaalka idinka hayo ee maaha mid Cawaalo keliyata idinka hayo. Cawaalona waxay kugu xantaan Somaliland buu necab yahay. Jabuuti jeclow oo Jigjiga jeclow oo Muqdisho jeclow oo Hargeysa jeclow.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin soo dhoweynta qaaliga ah. Kulley hadal badan dee saxaabtii baa dhammaysay, laakiin runtii in muddo aba waan soo socday oo Hargeysa waan ku taamay inaan imaado, waana magaaladeydii. Waxaanan aaminsanahay kulley xilligan ka heesayay dee iminka ma ahayn oo waxa weeye taasi taariikhda ku jirta. Inaan mar labaad u soo noqdona dee waan ku qasbanahay oo waa magaalo fankayga abaal weyn ku leh, fanka Soomaaliyeedna abaal weyn ku leh. Kulley dee anigu nin fanaan aan siyaasi ma yihi. Kulley aniga fankayga waxaa u roon inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u heeso. Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo macaasimadeeda Hargeysa waxay lafdhabar ka tahay ummadda Soomaaliyeed, fankaygana lafdhabar bay ka tahay. Dee kulley dadku dee kulley fanaan caana markaa tahay dadku waxay rabaan dee way kaa sheegi karaan, laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo, anigoo afkii aan ku idhi hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, wax ka dambeeyo ka daba odhan karo yaasan jirin. Markaa taasi waa xaggaas. Taa markaan ka imanno, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey imaantinkayga oo uu u horeeyo walaalkay iga weyn ahna safiirka Somaliland u jooga Jabuuti, Kawaaliye, oon leeyahay runtii aad iyo sare baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Cigaal International Airport oo si fiican noogu fududeeyey. Waxaan u mahad celinayaa safaara shaqaalihii xerada diyaaradda ee Jabuuti oo runtii si qurux badan noosoo iyaguna noo soo safray. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladda Somaliland oo uu mas'uul ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici oo runtii shaqo qurux badan iyaguna nala qabtay. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo si fiican noo soo safarkaas noogu soo dirtay. Runtii anu dee fanaan waan ahay, laakiin haddana kolley bulshada isku xidhisteeda fanaaniinta ayay shaqadooda tahay. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaala oo wada dhashay, inaan isku xidhnana waa shaqadayadii. Waxaan aaminsanahay inaan shaqadayadii unbaan gudanaynaa ayaan aaminsanahay.